Abtigii weeyaan. Kolkaa maaragtay ninkii maaragtay kasoo dhiibanaya, maaragtay Aadan Faraxtiisa mar dambaan ku noqonaynaa. Ninkii kasoo dhiibanaya maaragtay Cali Dhaanto qabiilka uu yahay, qabiilka weeyaan annagaa garanayna. Wiil baa hadda hadlay, xitaa walaalihii oo dhan buu iyuu noo sheegay. Maaragtay waana akishuu yidhi, waan ka maqalay, laakiin nimanka kale waa ogaadeenow de sida uu ogaadeen ku noqday noo sheega. De imiga waxba tiraahinba waddankiina waa Ogaadeeniya, dadkiina waaba wada ogaadeen baadna leedihiine. Taa un haddii aad halkaa un ka kacdeen ood leedihiinna maaragtay aan ogaadeen iyada haddaadna raacinaysiin way iska dhici kartaa, laakiin ina maaragtay ubadka la biliqaysto mayna xaaraan ahayn. Hadda maanta inaad ubadka biliqaystaan baa rabtaan ood sheegataan oo tiraan waa ogaadeen ninkani, kani kale waa ogaadeen, aad warkaa noo gurtaan baa rabtaan. Shalay nimankii soo wacayay meesha kuma jiraan baan u malayna, Maraykanka ka soo wacayeen. Waxa weeyaan haddaad fikradiina dhiibanaysaan ood Cali Dhaanto qolada uu yahay si saxa u sheegi kartaan, ma aragtay dood baa inii furan, ummad Soomaaliyeedna ha dhegaysato. Ninkaa horta ha la ogaado qolada uu yahay Cali Dhaanto, horta qolada uu yahay ha la ogaado. Anigu shaki weyn baa iga galay oo ninkan waa ogaadeen waan idhi anigu qudhadaydu, waayo marar dambe waxaan daawan jiray leefafkiisaan daawan jiray. Nin akishi iyo waxaa soo hadal qaadqaada ma aha. Nin maaragtay anigu waxaa ila yaray tahay inuu xaggaa ogaadeenka u yara janjeero iyo ila tahay. Kolkaa isaga qudhadiisa warkiisa inuu caddeeyaa loo baahan yahay oo uu sheego bulshada qabiilka uu yahay, bulshada uu sheego, taasa ayaa loo baahan yahay. Maarata ogaadeenku horta waxay wada badan yihiin dee ogaadeenku akisha badan, akisha wada badan yihiin ogaadeenku. Waa imiga maaragtay mas-uuliyiinta OLF akisha ugu badan, oba ugu badan, maaday waa oba la yidhahdaa, ku kale isagu waa oba la yidhahdaa. Maaragtay waa lagu xantaa baad dhegeyso, xanta iska jira, Soomaalidu way soo ogtahay mogta, hoosta la iska yaroogyahay mogta. Ha kolka anigu waxaan leeyahay qabiilku dooniba ha noqdo, laakiin ogaadeen ma aragtay siduu qofkaasi soo qorayo 70% waxay ka soo jeedaan Arsi. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Aamin Bashir.
Ha.
Maali dubbii tana maali adeero khaleesi ibni.
Haye khale maalin aan jirta af Soomaali ku hadal, af Soomaali hadnala maqlee sirta.
Aniga kuu sheegay ninkani waa nin ogaadeena, waa nin cawliyahana, waan kuu sheegay. Waa
War hooyadii baa cawliyahana laleeyahay.
No, waa ree waafata weeyaan, waa cawliyahan oo ree waafata weeyaan.
Ree waafata meen Oromo ahayn?
Qofkan waa qof caana, qof la isku qabsan karaa maaha. Weligii fiiri, ninkani waa nin weyn, aqligu inuu shaqeeyaa la baayay. Jigjiguu joogay, jigjigaan wada joognay. Ninkan weligaa ma aragtay isaga oo la taagan ama qof eegata Sultaan Maxiyadiin ole wada jooga Jijiga, waxaa jooga dad caanaa jooga. Weligii ma aragtay isagoo guri akishaha gelaya ama qof akishaha caana la taagan ama qof akishaha oo qaraabo yihiin? Haddaad soo hesho qof akishaha oo qaraabo yihiin oo inadeerkiya, aniga nin reer Jijiga baan ahay, waa kuu sheegay ana
Maya, la taagnida maaha, la taagni qof dee akisha ama qof kalaba haato.
Maaha adeer, adeer maaha.
Aabihi ma sug sug sug, aabihi ma nool yahay? Aabihi ma nool yahay?
Aabihii aniga waxaan malaynayaa inuusan aabihii Cali Dhaanta aabihii noolayn baan umalaynaya.
Ma noola.
Laakiin Cali Dhaanto, eeg, Cali Dhaanto noloshiisa u badnayd. Cali Dhaanto Jijiga Secondary School buu kasoo qalin jebiyey. Yuu dhigan jiray. Ninkani noloshiisii inta u badnayd dhalinyaronimadiisii Jijiga uu kusoo qaatay. Ma aha ninkani nin akishaa ama qabiil kale oo Soomaaliyeeda ma aha. Ninkani waa nin ogaadeena, waa nin cawliyahana. Insha Allah saacadaha soo socdana waxaad heli doontaa haddaad ku jirtid iyo daqiiqadaha soo socdana dadkii iiga khibradda badnaa ee ehelkiisa inaad heli doontaan aaminsanahay.
Maya, waan ku jiraa, live kuu sii soconaya, hal saaca uu socon.
Waan kugu soo xirayaa, waxaan kugu soo xirayaa oon kugu soo xiri doonaa dadkii ugu dhawaa adeer. Insha Allah waad ka farxalan doontaa daqiiqadaha soo
Kolka aad waxaad leedahay ninkani waa wiil ogaada inaad leedahay.
Yep, haye.
Waa nin ogaada.
Hadal malaada.
Magaciisa runta ma Cali Dhaanta la yidhaha mise magac kalu leeyahay? Magaca runtii waa maxay? Maaragtay magaca aabihii runta?
Cali Nuur hebel maxay baa la yidhahdaa. Marka saas aniga uma sii garay, laakiin waxaan ku ogahay Inuu Cawliyahan yahay, inuu reer Waafate ka yahay baan ogahay.
Maxaa keenay in la isku qabsado qofkan weyne intaa la eg, in la isku qabsado oo la yidhaah waa Akishe, qolo kalena waa sida ay tiraahdo? Bal hadda sugaada qof ay soo wacaye, iga soo wacaya Ethiopia, aan kugu soo celinayaaye. War salaam calaykum, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, war calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
War maanta waxaad keenta waa maxay?
War barnaamij share gareeya. War haahe, eeg, waxa weeyaan qof weyn oo laysku haysto oo Soomaaliya weli mana arag oo Calidhaanta iyo aan ahayn aan
Maya, waa lays dadku waxba laysma dabagalo reeruhu. Hadduu xataa saad sheegaysa yahay way dhici kartaa, anu hadda ma huba dee, laakiin dhinac weliba reer Waafataan u aqaana, laakiin
Adigu yaa u taqaan? Adigu yaa u taqaana? Adigu yaa u taqaanaa?
Anu dhinaca weliba reer Waafataan u aqaana.
Waa 2-1 baan taaganaa weli, haye.
Laakiin haddii aad leedahay dee waa Akishe iyo waa Obi iyo kuwa qudhooda ma kala foginoo niman uun dee xagga Ogaadeenka dee dhinaca xulfo ka ahayn baa jira, dadku isku wada dhex jiraan.
Maya, dadku waa isku wada dhex jiraayo, ilaan maaragtay Ogaadeenku waaba dee maaragtay waaba arsi, waar arsi bay u badan yihiin, Oromay u badan yihiin, habase ahaatee, laakiin in qofkan la fahma maynan ahayn, ile Soomaalidu way soo abtirsataa, xitaa ab haddii la waayo ree aye ree macoy baa la tirsadaa, moogta.
Maya, isaga de kolle uu is ogyahay dadka la degan oo hadda reer
Isagu hadduu isagu yahay, maxaa loo fahmi waaya ilaa hadda oo laysugu haystaa? Soo ina warku caddaada ma ahayd inuu ama nin Ogaadeena oo maaragtay cad oo halka banaanka taagan uu noqdo ama nin Akisho oo banaanka taagan uu noqdo? Waa maxay isqabqabsigan laysku qabsanayo? Maxay ka dhigan tahay?
Ma waxay ka dhiganta dee reeruhu way isla degaan, marka isagoo Akisho Ogaadeen
War Soomaali oo dhan baa isla degta, Soomaali oo dhan baa isla degta.
Laakiin de inta meesha degan ee ay ka warhayaan way ogyihiin hadduu aabba hooyo aabba kale yahay iyo
Adigu naftaadu ma ogaadeen ba? Adigu naftaadu ma ogaadeen ba?
Anigu ogaadeen baan ahay, anu waan isagu araaba saki.
Reeabti baan, maya, reeabti baan u nahay, maa diidantahay adigu oo waxaad leedahay waaba tolka nin reeabti aan u nahay maaha?
Intaan ka warhayo dee anu ma tegin meeshuu ku dhashay iyo xaafadii reerihii ma tegin, laakiin intaan ka warhayo nin Ogaadeena oo Cawlyahana oo ree Waafataa oo halkaa iyo Cadaadle kasoo jeedaan u aqaanaa.
Okay, ree Waafatuhu mayna Orome ahayn?
De way noqon karaan oo Oromaa ku jiri karta.
Ma ree Waafatu waa ree Waafatu kolkaad leedahay waa Oromaba halkaas ka mar. Adigu 2-1 baa la taagan yahay. Mid baa yidhi waxa weeyaan waa in adeerkay, waa ninaan maaragtay Akishaa saasuu yidhi, adiguna waa labaad tidhi waa ogaadeen ninkani tidhi kolka.
De may, haddaba waxaa jira kuwo ama oba ah ama dad kale oo aanu cid walba ka ilmaadeersannahay baa jiro oo maaragtay markii caadi, laakiin haddii is og oo la ogyahay oo odayaashu ayna waxba karin markii la joogo oo la dhaho halkaas kasoo jeer, xilligaas reerka la soo degeen, saasaa la ahaa. Waxaa arkaysaa kuwo kala Soomaali ah oo
Ma laga yaabaa inaad war ma laga yaabaa Ogaadeenku inay ka wanqasheen Cali Dhaanta?
Ma hadda wax saa usii raadiyo ma jiro. Ogaadeenku waa Maraykanka oo kale waa
Ma ka wanqashaan? Dadka waxa weeyaan dhaqan baa jira, waan ka wanqalanay la yidhaaho, lagu soo darsado oo dhiigga la isla bixiyo. Ma ka wan inaa ma wanqalashada ma leedihin inigu?
Maya, de waa laleeyahay dadku markuu horta reeraha sida lagaga tirsanaadaan kuu sheegay, waxaa laga yaabaa nina nin ma soo qasban, laakiin adigu waxaa laga yaabaa meeshan adoo socotaa baa reerka gabadh ka guursan waad iskala degi kartaa.
Inanayaal baa la yidhaha kaa.
Maya, de caruurtaada dambe adigu markaad dhimto caruurtaadii reerkii weli ku abtirsan, marka reerkaas iska ahaanayaan, odayaasha unbaa garan kara.
Mayna inanayaal mayna noqon.
Ninkaa hore
Balkaad ninka gabadha kaa guursada ee maaragtay kula soo degay inanayaal baa la yidhahdaa, sidaan u niqiinay.
Maya, wuu yahay, laakiin de markuu dhalaanku dhahay ee uu jiilkana dhaafo oo awow iyo aabihii ay noqoto oo halkiis ka deganaada lama garan karo. Dadku odayaasha unbaa garan kara inay qoyska kasoo jeedaan. Hadda nimanuu sheegayo waan maqlayay oo oba ah, laakiin niman Ogaadeen aho oo meesha lagu dhaarta ah. Marka dadku waxba dhib ma laha taasi, laakiin kolley isagu is ogyahay.
Okay, maaday nina Akisha ma yahay mise waa Ogaadeen isagu?
Maya, anu maadaynin Ogaadeen ahoo Maxamed Sweer ahoo ree Cabdille oo Cali Nasir aan u aqaana oo halkaa iyo meel Obiyo Oroma degta toon aan ku dhalin oo halkaa iyo Wajeer ku dhashay madow u aqaana.
Cali Dhaanta loo laayahay meel, war Cali Dhaanta meelu soo hela, Cali Dhaanta waa la isku haystaa, haye.
Ade wax haddaad mar hore sii qori lahayd kuwa ilmaadiradii ree Waafteen aqaanaan wici lahaa ilaa iyo baashi yaan dhihi lahaa. Hordee reeruhu way iska watirsan, Ogaadeenka Ogaadeen kuwa ka tirsan jire e. Ninku masaasaa oo Waa caadi hadduu wada obada yahay baana wax dhib ka weyn. Obaduba hadda reeray ku jirtaayo. Qolo la yidhahdo hadda laandheeraha Ogaadeenka oo ugu badan oo maalin guur la yidhahdo, sagaalka maalin guur bay ku jirtaa obadu oo halda way degan yihiin. Waxba dhib male taas.
Cadaani waa ayo Cadaani?
Cadaan waa ugaaskii.
Waa Akisho soo maha Cadaanigu?
Maya, Cadaani kuma maqlaan. Cadaani ugaaska nagi wey, ugaaskii wey isagu. Abtina waanu ahay weliba, aniga abti u ah.
Kolka adigu Akishahan haddaba kolkaa maxaa inaga dhexdhexeey? Balkaadi hadda xagga kale aan u dhigno. Akishaha iyo Ogaadeenka maxaa ka yara dhexdhexeeya? Waxbaa isugu kiin dhex laaqlaaqan baan u malaynaya.
Waxaa iskugu kaana laaqan horta dadka de kole adu hadda soo nin weyn waata, Soomaalidan waa taqaanaa say isula degto. Adoo waxaa la isula degi karaa adoo iska socdaad reer iskala degi kartaa, weligaa ku dhaldhali kartaa, halka ka noqon maysa, reerkii baa iska sheegan. Waxaa kaloo dagaaladii markay dhacaan, marka hadda dadkan dambe ma naqaana, laakiin dadkii hore waxaa la dagaaladii hore ee Wiilwaal iyo wixii ka horreeyey iyo hadda Oromada maqashay Jijiyaa laga kaxeeyey iyo waxaan aadaaday markii la dhahayo iyo dadkaas markii laga sheekeynayo, Ogaadeenku dee dad qaran iska haysta Maraykanka kale oo sharciyada bixiya, marka dadku dhan baa iska soo wada galay. Hadda marka dad waad arkaysaa carcararahayo oo on dhahano wardi waa kusoo caanamaashayna maad iska ahaataanba, maxaa dhib oo idin haysta? Laakiin waxaa la dhahaa marka sida caadiga ah oo iska kaftan baa iska ahaatee, oo dagaaladaas Oromada iyo dadka iyo lagu kaxaynahayay, wixii oba ah iyo geel iyo fardahan Ogaadeenkaa qaatay baa la dhahaa. Akishaha iyo lo'dii iyo beeraha iyana maxaa qaatay baa la jid waa qaatay baa la dhahaa. Marka saasaan uga
Ha, kolka hadda waad yara fadeexadaynaysaa, akishii waad fadeexadaynaysaa hadda, taas fadeexad bay noqonaysaa. Okay, Cali ma la odhan karaa?
Waa taas, waa tii dagaaladii, laakiin anigu waxaan ogahan ku dhahay kuwa aan dagaal la dhex marin waxbana dhicin way iskala degaan. Amta iska tagoon hadda halkaa iyo Jinacsan iyo meelaha iska degoon Oromada ka guursado oo muxuu jaarsa waa iska noqon karaa. Hadhowna waxaa la dhihi karaa nin Ogaadeen xagga kasoo jeeda la dhihi karaa haddaba.
Maya, inanlayaal unbaad noqonaysaa, jaarsa ma noqon kartid, laakiin waxaad odhanaysaa wiilka inanlayaalkaa la odhanayaa.
Maya, waxbaa isku qasaysaa. Inaniyaalku waa marka aanu la degana reer gabadha ka qaba, laakiin markay carruurtayda carruurtooda sii dhalaan asalkiisii oo
Wuu nala dhiig baxaa bay ku odhanaysaa jaarsa, waxay ku odhanaysaa wuu nala dhiig baxaa ee laakiin ma noqonaysid tolkeed waa, laakiin wuu nala dhiig baxaa baad odhanaysaa.
Waa niman
Waad la dhiig baxaysaa, maaragtay magta way kula bixinayaan, adna waad la bixinaysaa, xeerkaasay leedahay jaarsu.
Marka Soomaalidu saas xeerkaas saddexda xeer bay leedahay reerku. Soomaalidu waxay iskula midowdaa inaad reerka markaad ka tirsanaanayso inaad qabiilkaagiina sheegato, sumadaadii inaad sheegato, laakiin aadna reerka xulufaan lahayn oo loo dhowaan adoo reer kale sheeganayo. Oo masalan Ogaadeenba aad soo gashay adoo Isaaq.
Ma laga yaabaa Ogaadeen eeg, Ogaadeenku way abti jecel yihiin oo inankay abtiga u yihiin way ixtiraamaan oo aad bay u jecel yihiin.
qoyskaas waa
Kolka ma laga yaabaa inaad Calidhaanta aad maanta aad maaragtay leedihiin gabadh Ogaadeen maadaama ay dhashay ninka Ogaadeen baan ka dhiganayna, ila waad abti waad jeceshihiin ubadka aad abtiga u tihiin?
Way dhici kartaa oo hade waxaaban ku yidhi anu tuuladii ma tegin oo hoos dee dadku isu wada ogyihiin, laakiin hadda macnaha guud intaan u aqaanin baan kuu sheegay, laakiin si guud Soomaali si isugu dhex jirto waaba kuu sheeg, waxaan kuri kuwa oba ah hadda aniga oo cid walba aan ka ilmaadeersanahay baa jiraan ku dhahay oo maaragtay ana waxba wax dhiba jirin. Marka dadku qaarna way is sheegtaan.
Maya, haddana dhib ma jiro, laakiin anagu waxaan leenahay Calidhaanta waa ayo, waa qolama Calidhaanta town baan leenahay, dhib ma jiro hadda.
Hadda ma dhib ma jiro, hadda wax is eryay ma leeyahay, laakiin waxaa taa hadda ku ogaan kartaa dad meelaha kasoo hadlay iyo annagoo kale iyo ma sheegi karo. Waa inaad tuuladii u dirto, cadadla dad u dirto, maamadii reerii soo wareysatay.
Balukaadi, okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa qofkii labaad baa tahay. Maaragtay telefonka kale aan qabanaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Cali Dhaanto, ninkaa weyn weeyaan ee maaragtay maanta daa jooga hadduu maaragtay afartanadii wuu ku dhow yahay haddan. Nin weyn oo laysku haystana ma fiicno, isagu inuu hadlo oo uu yidhaahdo war anu qabiilkaasaan ahayna aad iyo aad bay qurux badan tahay, baad dhegeysta, oo warkiisa uu caddeeyo. Laakiin nin la isku haysto iyaan hadda arkayna. Calidhaanta waa nin la isku haysto, qabiilka uu ka soo jeedo lama garanayo, ilaa hadda lama garanayo. Ogaadeen wuxuu leeyahay annagaa iskale, Akishana wuxuu leeyahay waa annaga. Dee adeer waxa weeyaan ilan wuxuu aab buu leeyahay, cayna way noqonaysaa hata kolkaan dhinac u eegno. Bal hadda dhegeyso, Calidhaanta fadeexad bay ku noqon karaysaa Calidhaanto, waayo fadeexad bay kugu noqonaysaa hadday laba qabiil isku kaa haystaan, fadeexad bay noqonaysaa. Ee fadeexad intoonan gelin Calidhaanto waxaan leenahay warkaaga caddee, sheeg qolada aad tahay. Hadduu aabbaa nool yahay, aabbaha hadlo, ha yidhaahdo wiilkaygu waa qolada, ha yidhaahdo. Fadeexad bay kugu noqon doontaa. Wayna sii socon. Axmed Bashiir weli baynu kama sii joogsanayo.
Waan kusii soconayaa ilaa all way down dadka la fahansiinayo. Baad dhegeyst, wallahi baan leeyahay, Cali Dhaanto ilaa allag aan kala saaro oon ama aabbihii helo ama aabtigii aan helo ama adeerkii aan helo, kama joogsanayno, waan ku soconaynaa. Ama isagu uu hadlayo, uu odhanayo, "War anu qabiilkan aan ahay, qabiilkaasaan ahay," oo uu qabiilkiisa runta u sheegay ummadda Soomaaliyeed. Soomaali maanta ma garanayaan Cali Dhaanta qabiil alla qabiilu yahay, cid garanaysa male. Baad dhegeyso, Soomaalina qabiilka, diinta qabiilkaa kaga horeysa. Waay bay u noqotay Cali Dhaanta inuu ahaado mid la isku haysto, ileen faraq maahane. Baad dhegeyso, ha mid aabbihii la garan waayey see u dhici kartaa? Aabbihii baa la garan laayahay, wax xaaraan weeyaan in la yidhaha Ogaadeenna uu yidhaha annagaa iskale, kan kalena yidhaha annagaa iskale. That's mean dee qof la garanaya maaha, aabbihii dhalay baan la garanay. Waa say la tahay, waa sida Aadan Faraxdi magaca abtigii iska qaatay. Laga yaabaaba Cali Dhaanto inuu qaatay magaca abtigii, inuu iska qaatay oo magac Ogaadeena ama mase magaca abtigii oo magac maaragtay akisha inuu iska qaatayba laga yaabaa. We never know, lama kala garanayo. Laakiin Cali Dhaanto yaa tahay? Waad nooshahay, ile maadan dhimanay. Qofku hadduu dhinto iyaa maaragtay ayaa laysku qabsan karaya. Hadduuna isagu garanayn cidda uu yahayna uu sheego, uu yidhaha, "War anu cidaan ahay ma garanaye, dee hooyaday baa garanaysa," hadduu yidhaha, taasina way iska dhici kartaa. Maxaad dhegeyso, taasina wax weyn dariiq weeyaan. Laakiin annagu maanta waxaan leenahay ummadda Soomaaliya ha loo kala caddeeyo Cali Dhaanta qolada uu yahay, ha loo sheego. Taan anagu leenahay taa weeyaan. Ciddii karaysaa telefonka way soo wici kartaa. Cali Dhaanto waa madaxweyne Direed bay leedahay gabadhaas iyadu. Haye, taa laysku haystaba waa tanuun. Ama madaxweyne Direed mu noqonaya ama madaxweyne reer Cabdulla uu noqonaya, ta laysku haystaa taa. Laakiin isagu waa nool yahay, inuu hadlo oo uu maaragtay warka caddeeyo iyaa loo baahan yahay. Dee waan maqalay inaad gaar ahaan beesha Oba aad leedihiin. Baad dhegeyso, Ogaadeenna wuxuu leeyahay lama yidhahdo aniga warkaasi wiilka iyaga maaragtay lama odhan karo waa Obo.